Isaaq iyo Somaliland keligay ku ahaan maayo godobtii aynu wada gallay Waddaniyow. Waxa dhacay nin waliba wixii uu ku lahaa ha qaato, anigu intayda diidi maayo, camalkiinana xambaaran maayo. Tani waa fariin ka timid Liibaan Xuseen oo loo garan ogyahay Liibaan Cadaala, kan oo sheegay inuu bannaanka keeni doono 21 qodob oo ahaa wixii dalka ka dhacay intii ay joogtay xukuumaddii hore ee Muuse Biixi Cabdi, taas oo ay ku fal lahaayeen amase qayb ka ahaayeen xusbigii Waddani iyo kaadiriintiisii, isagoo sheegay 21-kan qodob iyo kuwo kaloo xiisalaba inuu ka dhigi doono musalsal taxanaha oo muddo dheer socda. Haddaba maxay yihiin qodobada uu Liibaan Xuseen markan sheegay inuu soo fasixi doono? Inkastoo la arkayey saacadihii ugu dambeeyey Liibaan layfkiisu inuu ahaa mid xawaaro ku socda oo uu soo galay saddex layf oo kala duwan, mid kastana uu ku qaatay saacad, kuwaasuu ku sharaxayay waxyaabo badan oo uu sheegay inay isaga si shakhsiya ugu dhaceen, weliba ay kaga dhaceen rag aanu xilligaa ka filaynin. Markan Liibaan waxa uu muuqdaa mid qaatay go'aan ah in bannaanka la keeno godob uu sheegay keligii markan inuu ku kelisaday, balse aanu keligii gelin ee ay la galeen kaadiriintii waaweynaa ee xusbiga Waddani ee hadda talada.